Calanka buluugayna yuu inoo noqon mashruuc yuu inoo noqon, walaalayaal, ceeb weeyaan, ma fahante? Dad Soomaali mida haddaad aaminsan tahay, Soomaali midaad aaminsan tahay, qalbigaaga iyo qulubtaada ka aaminsano. Laakiinse kolba biniaadan isku juqjuqay, biniaadan iska horkeen iyo maxay toyeeneen, waxaana lay samaynaya hoogaya ba'aya hataa waddadan aan u marayaan tirintiroodaan adu because waxaan u tirintirooday calanka buluuga de waa ceeb weeyaan, waa ceeb weeyaan waxaas oo kale. Marka aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya. Happy New Year baan leeyahay. 2022 iyo anagu aad baan isugu soo baxnay, waa ku haystaa waxbaa saa usoo ifaya, naxariis iyo doog iyo wax fara badan baa soo ifaya. Dhawaydinka aad baan idin salaamaya. Safiyana aad baan u salaamaya. Safiyana waxaan ku leeyahay, walaal Safiya, waa khaldantay, isqabo, isqabo oo hadalka afkaaga kasoo baxaya inaad u fiirsatid baa loo baahan yahay. Wixii tagay inaad ka tagtid baa loo baahan yahay. Nolol cusub baad bilowday, happy ka ahow ninkaaga xitaa even. Nolosha beenta ah iyo nolosha khiyaaliga aad baan u necabaa runtii. Waxaan ahay qof realityga ku nool baan ahay. Realityga horteeda saa loo keenay yo ya. Marka waxa weeyaan waxyaabahan soconaya baraha bulshada ka soconaya waa waxyaabo aad iyo aad u liita, foolxumo, foolxumo. Waxaan ereygan ka xanaaqayna waxay ahayd ee keliya ee aan aad iyo aad uga xanaaqay waxay ahayd Safiyada og gurigeeda inuu deyr maray, wadda martay, oo dowladda hoose Boorame u sheegtay, oo guryo fara badan oo Boorame ka mida la duminayo oo waddo la dhisayo. Ayaa halkaa intaysa soo taagtay waxay tidhi, waxaan aaminsanahay gurigayga waxa loo duminayaa inay tahay calanka buluugga. Khalad ma tahay mise maaha? Dadka lama ribeeyo. Soomaalida waxyaaba fara badan oo khaldan ay ku kacday way jirtaa, dad ay khalad isaga xidhxidhay way jirtaa, dad lagu khaldamay way jiraan. Anagii u doodayna u hadlayna, anagii u dood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waraad baan idiin salaamaya idilhaantiinba, salaan qaaliya oo kalka iyo laabta iyo kashka kasoo go'day ilaa iyo mijaha madaxa socota ayaan idinku salaamaya. Boqortooyada Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaan dunida iyo dacaladeeda iyo daafaheedaba. Aniga iyo 2022 waaba isku soo baxnay, mister adan horta runtii wallahi waa isku soo baxnay. Waxaan malaynayaa sanadka 2022 yaa talo waa isku soo baxnay. Ma ujeedaan? Soo markhaati kama tiidin? Waa isku soo baxna. Waan salaamayaa, salaan salaan ku qaalisan baan ku salaamayaa meel kasta iyo meel walba iyo meel kasta oo aad joogtaanba. Yaa arrin aad iyo aad u xasaasiya ayaan idin wada, xasaasi waa very xasaasi. Ku booba liketa iyo shareta ku booba, ma fahanteen? Waxaa la yidhi miidaamo dhagamale, miidaamo dhagamale. Dhagaxa maanta intaad la hadashay waa dhagaxu un kuma maqlayo. Soomaali Maxamedna si kastaad ula hadashid kuma maqlayaan. Miidaamo dhagamale. Safiya Tusmo arrinkeedii ayaa barihii bulshada ka dhammaan laha oo saa loo soo celcelinaya. An waxaan garan lahaa haddaba ma bulshada ayaa doonaysa arrinkan inay faraha ku hayso oo ay saa u soo celceliso, mise Safiya Tusmo qudheeda ayaa jecel in laga hadlo mar kasta oo baraha bulshada saa loo weedhaamiyo, oo dadka dembiga guranaya, inta caytamaysa, inta isku dhacaysa, inta isu jawaabaysa, intiiba dembigooda tolo Safiya ma waxay doonaysaa inay korka ku qaadato, mise bulshada laftigeeda ayaa munaafaqad jecel oo jecel dabku inaanu duminay, saasuun u wareejiyaan, saasuun u wareejiyaan, saasuun u wareejiyaan bay jecelyihin? Oo waxaan garan lahaa aniga iyo Safiya waanu isoognahay, wax allaali wax noo kala qarsoon, wax noo kala laabani ma jiraan, ma fahantay? Dad fara badan waxaan arkayay meelaha soo galgalayo, qaylinayo, wax kastana qofka hadduu afka kala qaado waxay ku leeyihin qabyaalad, qabyaalad bay la soo cararaya, because shaqo kale hayaan ma jirto. Qabiil baa ku qaaday, qabyaalad baa ku qaaday. Qof kasta oo Soomaaliya qabiil baa qaaday, qabiilka idin qaatay idinma dhigo. Safiya way guursatay, waynuu hambalyeena, 120 geelaa laga bixiyey, sharaf iyo karaamaynu niri, waynu iska rab taagnay, waynu u ducaynay. Yaa war haddaba Ilaahay yaa yaqaano ummaddiisii. Maxaa haddana Safiya meeshii dib ugu soo celiyey? Yaa qolyihii baan u jawaabayaa, heesaan u tirinayaa, heesa kalaan soo wadaa, kan baan soo wadaa, caynkan baan soo wadaa. Gurigayga waxaa loo dumiyey waxa weeyaan calanka Soomaaliya awgii baa gurigayga loo duminayaa, cadaawad baa lay qabaa, Boorama laigu yiri xaflad kuma qabsan kartid, caynkan baa laigu yiri. Waxaasoo dhan it doesn't needed inaad tiraahdid haddii aad u baahnayn in lagu hadalhayo, ma fahantay? Already happy waa lagu qabaa, nin baa ku guursaday, 120 geela laga bixiyey, sharaf iyo karaamad madaxa ku qaadatay. Why aad u soo celinaysaa haddana this again? Waxa waa layska ilaawaa. Qof dulmanna Ilaahaaga weyne waaxidkaaba adigu inaa dulmanay iyo inu Cabdi dulmanaan Ilaaha weyne waaxid.
Heesaha aad qaadaysid, qofka biniaadanka fanaan markuu yahay hees loo dhiibay, heesaha aad qaadaysid inaad eegtid, iska fiirsatid, miisaantid, qaadaa dhigtid ayaa loo baahan yahay. Dembi iyo xasarad Safiya haddaanay u baahnayn, iyadoo og wixii dhacay oo og dadka laabtooda waxa ka wada guuxaya, ya heese caynkan oo mangaa baa tahay iyo kan baa tahay hebel baa tahay inay soo qaadato, runtii marka ugu horeysa way ku khaldanta. Hadduu Cabdi Cajuun soo qaadi lahaa heese caynkaasoo cay oo mangaa baa tahay waxa uu soo qaadi lahaana, runtii qofka ugu horreeya ee halkan intoon soo fadhiisto oo sheegi lahaa korna Cabdi Cajuun waad khaldantahay, fadhiiso, aniga weyaan. Aniguna adduunka waxaan ugu jecelahay qofka cid iigu xiga maalintuu khaldamo inaan laad ku dhuftaan, ku idhahdo "Shut up, aamus, waad eeb daran tahay." Waxaan aamusay ee aan qariyey ee aan daboolay ee aan cid dad iigu xigta aan dulmiyo aad iyo aad baan u jecelahay, because dadka kale inaan ku dhacdhaco ma jeclay. Markaa Safiya, waxaan oo dhan qalad weeyaan aad iyo aad. Haddana gurigii Safiya waxaa la yidhi waddaa martay oo la duminaya, deyrkii baa laga duminaya. Waddada waxaa ku shuqulle dowladda hoose ee Boorama ku shuqulle. Magaaladeedii bay joogtaa, cid allaaliya cid ka xigtaa ma jirto. Safiya hawya balo intay tiri halka aysu soo taagtay, kamara soo qaadatay, waxay tiri gurigayga waxaa loo duminayaa calanka buluug oo aan qaatay. Safiya, calanka buluugga ah ummad Soomaaliyeed oo dhan baa wada sidato qaadatay. Haddii calanka buluugga ah cadaawad lagugu qabo ama lagugu xumeynayo, 1000 jeer baad ku noqnoqotay oo aad joogtay oo lagu soo dhaweeyey, sharaf iyo karaamo cid walba ay ku haysaa. Maxaa loo gudminaya gurigaaga calanka buluugga for what reason? Laysma weydiin. Runtii aad baan ula yaabay anigu. Bini aadankana lama joqojoqeeyo oo inta qori la qaato lama mudmudo. Ceb weyan waxaase. Laakiin waxaan u malinayaa dee Safiya inay doonayso yacni inay arku sii weynaado, sii qarxo oo lasii hadalhayo. Runtii khalad. Haddii calanka buluugga wax lagugu yeeli lahaa ama calanka buluugga lagugu xidhin lahaa ama calanka buluugga lagugu colaadin lahaa, I think qofka ugu horreysay guban lahaa ee hadli lahaa ee kuu doodi lahaa inaan aniga ahaan lahaa, because anigu calanka de waan kula sitaa. Anuu aad ogtahay ciddaan hayo meeshaan kasoo jeedo. Yaa Hargeysa waad ku laba noqnoqotay Safiya adigu oo waad joogtay in fara badan, laakiin anigu waxaan qabaa inaanan airportkasa isu taagi karaynino. Airportkasa haddaan isu taagayn qam laygu siinaya, la xidhayaan qabaa anigu. Laakiin adigu waad dhiiratay, waad tagtay, waad ku damaashaaday, gurigaad ka dhisatay, waad joogtaa, waad ku canamaashay. Maanta inaad intaad meel isu soo tagtay guriga dayrka wax looga dumiyo because of calanka buluuga ah. Soomaali Maxamede, walaalayaal, dagarta waa la qaataa, isqabta walaalayaalo. Safiya runta u sheega oo Safiya waad khaldan tahay dhaha, oo inamadan barbar boodaya YouTubeyada leh, war inanta runta u sheega. Maalintaa u doodayseen sax, laakiin maanta khaldan tahayna dee runta u sheega, indhaha isku soo wada qabanine. Safiya waad khaldan tahay 100%. Waxaanad ku calanka buluugayna yuu inoo noqon mashruuc iyo inoo noqon walaalayaal, ceeb weeyaan, ma fahanti? Dad Soomaali mida haddaad aaminsan tahay, Soomaali midaad aaminsan tahay, qalbigaaga iyo qulubtaada ka aaminsano. Laakiinse kolba biniaadan isku juqjuqay, biniaadan iska horkeen iyo maxay toyeeneen waxaana lay samaynaya hoogaya ba'aya hataa waddada aan marayaan tirintiroodaan adu because waxaan u tirintirooday calanka buluuga. De waa ceeb weeyaan, waa ceeb weeyaan waxaas oo kale. Marka aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya. Happy New Year baan leeyahay. 2022 iyo anagu aad baan isugu soo baxnay, waa ku haystaa waxbaa saa usoo ifaya, naxariis iyo doog iyo wax fara badan baa soo ifaya. Dhawaydinka aad baan idin salaamaya. Safiyana aad baan u salaamaya. Safiyana waxaan ku leeyahay, walaal Safiya, waa khaldantay, isqabo, isqabo oo hadalka afkaaga kasoo baxaya inaad u fiirsatid baa loo baahan yahay. Wixii tagay inaad ka tagtid baa loo baahan yahay. Nolol cusub baad bilowday, happy ka ahow ninkaaga xitaa even. Noloshaada cusub ku farax, noloshaada cusub ku naalood, noloshaada cusub ku damaashaad. Wixii horeyna dib u xasuusatid umaba baahnidba. Waay waay, gabayaa laysugu jawaabayaa, heesaa laysugu jawaabayaa. Imikunbaad soo carcar qaadatay Safiya, imikunbaad soo carcar qaadatay. Waxaan u malaynayaa inaad iska ilowdid wixii hore inay ahayd ood noloshaada cusub ku naalootid. Cadowgaaga xitaa even haddaad doonaysa inaad madaxa ka dishid, inaad noloshaada cusub ku noolootid, ku xaragootid xaajigaaga, noloshaada cusub aad ku faraxdid ayaa loo baahan yahay. Wixii horaan dib usoo qaaday ka alaalay, dadku waxay ku arkayaan weli alaankaade inaad boog qabtid, weli alaankaa inaad meel ku socotid ayay dadku ku arkayaan. Runtii aan runta ku sheegaya, qofnaba runta kalama gabado, ama ha ku disho ama ha ku noolayso, say doonto ha ku gasho. Dadku waxay ku arkayaan weli alaankaa inaad Cabdi Cajuun jeceshaa dadku ku arkayaan. Ninkaaga ku naalood cusub ee aad guursatay, iskaga hadh Cabdi Cajuun.
Nolosha beenta ah iyo nolosha khiyaaliga aad baan u necabaa runtii. Waxaan ahay qof reality-ga ku nool baan ahay. Reality-ga horteeda saa loo keenay yuq ya. Marka waxa weeyaan waxyaabahan soconaya baraha bulshada ka soconaya waa waxyaabo aad iyo aad u liita, foolxumo, foolxumo. Waxaan ereygan ka xanaaqayna waxay ahayd ee keliya ee aan aad iyo aad uga xanaaqay waxay ahayd Safiyada og gurigeeda inuu deyr maray, wadda martay, oo dowladda hoose Boorame u sheegtay, oo guryo fara badan oo Boorame ka mida la duminayo oo waddo la dhisayo, ayaa halkaa intaysa soo taagtay waxay tidhi: "Waxaan aaminsanahay gurigayga waxa loo duminayaa inay tahay calanka buluugga ah." Khalad ma tahay mise maaha? Dadka lama ribeeyo. Soomaalida waxyaaba fara badan oo khaldan ay ku kacday way jirtaa, dad ay khalad isaga xidhxidhay way jirtaa, dad lagu khaldamay way jiraan. Anagii u doodayna u hadlayna, anagii u dood. Soomaalida waxay tiraahdaa: "Gaalka dilo, haddana gartiisa sii." Ya marka waxa weeyaan marka anigu adogta inaan qadiyada aan Somaliland aaminsanayn oo aan aaminsanahay Soomaaliyana mid tahay oo dadka ilaan la kala jarjarin aan jecla, waa ogtay maantiin. Haddana saasay tahay, bini aadanka Ilaahay in lagu khaldamo ma jecli. Somaliland nabad bay haysataa, dad baa degan sharaf iyo karaamo leh, ummad Soomaaliyeed baa degan, system iyo nidaam bay ku nool yihiin. In yacni wax kasta loola tago waan kasoo horjeeda aad iyo aad. Wax kasta loolama tegi karo, wax kasta loolama tegi karo. Ya waxaad og tahay intaad halkaa isu soo taagtid gurigayga waxaa loo duminayaa because of calanka buluuga. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan uga xanaaqay arrintaa iyada ah. Safiya, maanta waxaa kuugu soo jawaabayna arrintaa weeyaan inaad khaldantid ma fiicna. Saada kale haddii lagu xidhi lahaa oo lagu jeedi lahaa, wallahi waa kuu dacwoon lahaa. Laakiinse waxaan jirinba oona aragnaba waddaa martay baa lagu yidhi. Safiya,